Subax wanaagsan. Hadda horta kasoo kacay, qoraxda banaanka waa meel khatar qurux. So quraca u socdaa hadda. Wuxuu waaye maalintii labaad, yeah, maalinta labaad and the last day. Beriyaa noqonaynaa insha Allah. So saas egtaa view waxaa kaasita qoraxda meesha kasoo baxaysa fiiri. Wow. So muxuu ahaa quraca u deganaa ya aadaa. So maanta waxaa u soconaa banaanka u soconaa, xoogaa yar soo bashaalinaa. So yeah, it's really fun wallahi. Oh my God, I'm so tired. Daalka adduunka ku dhahay markaas hurdada ma jeclina ka kaco, laakiin waa qasbanana ka kaco. Meeshaan intana mir ina marna ka tago markasta soo baxid mataqaana xarkeysaya all those shit. So perfect, so nice. Qoraxda kuleelkeeda, badda dhawaaqeeda, quietness. Oh my God, waa u xiisayaa ku dhahay. Yeah, God, I like it. So hadda marka let's go, quraacaa soo cunaynaa, then is diyaarinaynaa, si waan baxaynaa. Yeah.
One, two, three.
أنا فاهمه، أيوه صح، إحنا عايزين ال beach buggy ونشوف مثلا لو هنركب جمل وكده.
ما فيش مشكلة، أي حاجة محتاجاها أنا بقى.
لا، أنا بسأل بس هي في طريقنا مع الرحلة بتاعتنا.
انت تقفي تتصوري، ركزي معايا سلمى، انت تقفي تتصوروا، مش هتدفعوا فلوس.
Wow.
يعني بس مش هيتحرك.
How come your English is so good? All right, yeah. But he lives in Norway, you in Sweden. Why? You don't like it in Norway?
No. I've been there, but
Qora.
Scandinavians, they speak very
إيه؟
So marka hadda muxuu ahaye geela markana aa kornay, hadda mootada koraynaa. Marka ani Haarun jida camaamada noo saaran tahay cabitaan cawana. So marka mootada hadda imaatay, mootada raacayna madhow. Yeah. So khatar ma ku hiyo like this. Hadda baabuurta wadeynaa. So marka sanka xirtay oo keelkeyga.
الناس واقفة تقول لها الرحلة الجاية. الو.
So
Waan soo soconaa markaan. Yeah.
Yeah, second time Harun anaa la socdo. He gonna drive first and then I'm gonna drive midka kale.
Yeah.
Yeah.
Ku socdaa anaa ku socono waay.
Aragay buurta soo kornay. Arag buurtaas dhan. So buurtaa in la koro waqti waay. Waa wareey. Leg day. Leg day.
Leg day.
Leg day. Yaa bisinke.
Yeah. Inta soo kore ha. Waa istaag inta soo leeyahay qaad.
Look. Meesha sawirka qaadayna. Waa the view. Arabna. Dadka meeshaan sawirka ka qaadaya mar kasto.
Buurta korina dhahayeen.
Saasuu eg yahay meesha, waa degannahay anaga. So waxaa ku jeclahay bes nalka kaas meeshaas ka daarmayo, saan u ekaana markaasayto qurux soo maaha? Yeah, laakiin meeshaan hal so guriga kusoo noqonay hadda. Saa soo daalinay walahi. Mootada markii la raacayo horta carada mataqaanaa waxay ku garaacay, maxaa ka galay. And then buuraa kornay, buurta maakana view fiican u haystay. Haddana sunsetka kusoo aadnay, quruxay ahayd. Markii qorax ay joogto way kasii fiican tahay. Marka waxaa la wadayaa 45 daqiiqa baabuurka waday, laakiin one hour maqan tahay. Meel la istaagay, shaaxa cabeeyey, masawiraada laska qaadaa, wax kastana lacag waaya, lacag la'aan ma jirto. So marka ba experience-ka aad u fiicnaa wallahi. Mootada weligay mooto ma wadin, baabuur lay wada jir markaa, mooto weligay ma wadin, cabsida ka qaba ku. So marka anyway, hadda maakana saacadda waxaa la marooyaye 6dii ku dhow tahay. Xarun mataqaanaa cashada noo doonay. So marka waxaa sameysanaynaa bonfire kale, dabka hor fadhiisanayna again, meesha waxaan ku cunayna cuntada, because meeshaas taa aad ay u fiican tahay, we like teeda ku dhahay, qurux ahayd xalay waa iska baashaaleynay. So marka caawan waa sameynaynaa, beri waa baxeynaa anaga, beri Qaahira u soconaa. Waxaana sugayso 8 hours ana sugayso oo safar kale ah. So before that wax kalena sameynaa rabnaa intaan bixin. So marka yes, ayma xataa intuu joogaa, so ase xataa waa rafaadsan yahay. So markaasa u qabeynaa, anaa qabaysanayo, dharkaas ka bedelaynaa, then muxuu ahaaye baatiga xirna, hoosa deganayna again. Okay, bye. So maanta waxa waaye maalinta ugu dambeysay hataa bixinaa, diyaar abnahay. Waxaa suganaya baabuurkeena majitaa madaxeyga. I get three friends. So waxaa yeelaya maybe biyaha badda, like biyaheena dhan waa dhanaan. So marka biyaha dhanaanka way dhibay, I think. So that's why I get a little bit pimple waxaasa helay. So anyway, oh, meeshaan saan u qurxoon maanta ka tagaynaa. Baabuurkaas sugoona naqaday 8 hours waxaana sugaayo oo Qaahiro aadeyno oo u soconayno. Cawada tagaynaa, maybe hadaa xisaabo 9 o'clock cawada aa tagaynaa. So marka boorsayaashan waxaan waa dejinay. Hotelkan wuxuu ku fiicnaa Imon sariir ayuu keenay, majidin sariira meesha ugu yaala Imon. So qolka is not that fancy, it's a little bit old, and then dhaqankooda oo waxooda waay moogtahay qolkooda. So ani wax ma iga gelin boqolka suu eg yahay. I just love the view and the ocean, everything. So but anyway, hadeertaan maa bixinaa. So vloganayto oo meeshaanayto lahay Dahab. Oh my God, meesha magaceed maa ningi lowna nin sheego. Meesha magaceed waxaa lahaa Dahab. Can you believe that? Dahab. Haddaa rabti ina imaatiina, muxuu ahay, Egypt, hadhowtiina Dahab aa imaan kartiin. Meeshaan Dahab aa lahaa. Meel yar wax waaye, island oo yar ah waaye. Wax buuq, wax qayl, wax dhan ma jiraa ku dhahay. No, just hotelyaala ku yaalaan iyo badda meel kasta kaga wareegsan, fahante? It's like meel wax waaye oo loo imaado as markaa rabtid inaa maada mataqaana biyaha aa ku jirtid, inaa rabtid inaa mataqaana bike aa qaadatid, aa ku socotid, maantana banaanka ka cuntid seafood. Oh my God, seafood waxaa cunay xagaa galay. So meeshaan ito Dahabaa lahaa. Okay, Dahabka haya magaciisa. So meeshaasaa lahaa. I really like it. I really enjoy it wallahi. So I'm so happy. So marka anaga naftirkeena noqoshadeena to Sweden waxaa noogu dhiman just 4 days, right? Yeah, 4 days bisa noogu dhiman. So marka Qaaxiraa ku noqonaynaa, wixii naga dhimana meesha ka samaysanaynaa, then waa sii soconaynaa, ma fahantay? So meeshaan ito vloggiisa intaanu ku egyahay. So waxa isugaayo daal, fadhi, futa xanuun. So but anyway, so waxaan leeyahay bye bye, waa ina mar kale. Mwah.